Salaamaya dhammaan ummadda Soomaaliyeed baan salaamaya, khaasatan ummadda Puntland iyo Belgium oo ah uhiiliyaha ummadda Puntland. Aad baan idiin salaamaya iyo adiga siinaaba. Waxaa xiisada waktigan kusoo aadiyey waxay tahay dhaqdhaqaaqa ka socda Geeska Afrika, khaasatan intaan isku xiran ee Soomaaliya, Etoobiya, Eritrea iyo Somaliland oo daraf loo sameeyey magac leh. Anigu hadda Somaliland waqooyi galbeed unbaan u haystaa. Marka arrintaas ayaa ku soo aadisay hawsha dagaalka maanta ah. Dabadana wuxuu ku hayaa dhaqdhaqaaqa Addis Ababa kulankii ahaa buu dabada ku hayaa. Waxaan aada u dareemayaa inay ka dambeysay shoorkii iyo sheekadii Farmaajo iyo Muuse Biixi inay filinkaa ka dambeysay ayaan aad iyo aada u dareemaya.
Farmaajo iyo Muuse Biixi ayaa tiri. Farmaajo iyo Muuse Biixi kulankooda iyo arrintan maxay qaabkee loo xidhiidhsiinayaa ama maxaa ka dhexayn kara?
Muuse Biixi iyo Farmaajo waxa ka dhexeeya muuqaalkeeda ciddii aan ogeyn xoogaa baan ka dareensiinayaa. Waxaan ka dareensiinayaa xeebta Red Sea inta ku teedsan calaamad been ah Farmaajo inuu rumeeyo oo raaligelin ka bixiyo calaamadihii ay gumaystuhu dhigeen, calaamad ka mida inuu raaligelin ka bixiyo wixii dhib iyo dhibaato ay dhacayay mid hore iyo mid dambe inuu ayaga raaligelin ka bixiyo ayaa keenaya. Waana wax ay dabada ka riixayaan dad shisheeye ah uuna qaatay ninka la yidhaahdo Farmaajo. Farmaajo haddii uu hiil Soomaaliyeed iyo dhab ay ka tahay, gobolada Sool iyo Sanaag dispute area ayaa lagu sheegay, meelaha laysku haysto nabaddana ka caagan. Runtii meelo laysku haystana ma aha, nabadna kama caagane ee waa laga abuuray. Cidda ka abuurtay Farmaajo isagaa xog iyo xal u leh inuu kala hadlo, laakiin muuqaalkeeda waa noo muuqan weyday. Taas waa taa weeye, ma garan.
Waa gartay. Arrinta markaynu usoo laabano xiisada soo cusboonaatay, dhowr jeer ayaa maamulada Somaliland iyo Puntland waxa ay xiisada ku dhex mareen oo dabcan ay xiisada ka cusboonaadeen deegaanada Sool iyo Sanaag ama labada gobol oo inta badan ay ku muransan yihiin. Marka ma la dhihi karaa waa xuduud dhulaadkii ka dhexeeyey markii horeba oo inta badan ay ku murmi jireen ayay arrintani ayaduna salka ku haysaa oo ay ka mid tahay?
Maya, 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 maya. Dadkan waxaa la damcay, dadkan waxay leeyihiin taariikh dheer. Gobollada Sool iyo Sanaag dadka ku nool taariikh dheer bay leeyihiin. Waxaa la rabaa taariikhdooda dheer iyo toodii jirtay iyo soo jireenkii ay ahaayeen in la burburiyo, taariikhdoodana la halleeyo. Lool siyaasadeed kale ayaa jiro oo rool ah. Annagu waanu garanaynaa jokatalo strila ciyaaro qaldan in lala dheelaa la damcay. Ma aha tii Puntland iyo Somaliland ma aha taasi, waa mid jirtay ahayd. Cidda abuurtayna annagu waa naqaanaa. Ergeyga Jamciyadda Quruumaha ka dhexeeyaa yidhi iyo kanaa yidhi iyo Nicholas Kay iyo hebel hebel iyo mid kale oo ka horreeyey iyo waxay ahaayeen waktigeeda waa lasoo dhaafay. Tan haddeer Abiy, America, isuduwayaal, howl Farmaajo, Muuse Biixi nooca u muuqato oo muuqato weeye. Jawaabteeda cidda laga rabayna waxay ahayd cidda hoggaanka Puntland ah. Sanaag waa caddahay waxa cidda ay tahay.
Maxaa caddaynaya inuu arrintan ka dambeeyey Farmaajo ama dowladda federaalka ay ka dambeysay?
Waxaa caddaynaya kama uusan hadlin heshiiskiisii, kuma uu caddayn, ma qeexin yaa Somaliland la yidhaahdaa. Ma Isaaq baa Somaliland la yidhaahdaa mise ummadda oo meesha degan oo Ingiriisku waa hore British Somaliland dhihi jiray iyo cidduu wax ka weydiin jiray? Ilbaabuu Ingiriisku ka soo geli jiray Somaliland, ilbaabkuu ka soo geli jiray ilbaabkaas Sanaag weeye oo uu wax ka weydiin jiray oo xurmada lahaa. Xurmaha haddii Somaliland la xurmaynayo oo magacii Ingiriiska lagu xurmaynayana, kaasaa lagu xurmeyn lahaa. Haddii Haddeer Muuse Biixi iyo Isaaq lala heshiinayana, Isaaq waxay leeyihiin cuqaal iyo waxgarad, laakiin nidaam siyaasadeed jiro oo Geeska Afrika ka socda oo Abiy Axmed oo Nobel Peace Prize Maraykan usoo siiyey aan labad ahayne, waxa weeye dagaalka jeexsan la yidhaahdo, dagaalka dhuxusha dabka huwa la yidhaahdo ay weeye arrinka meesha ka socdo. Aad baan u dareemaynaa, caqliga kama caqligeenna ma maqla, laakiin waxaan aad u eedeynayaa shacabka Puntland. Shacabka Puntland miyaana gobolka Sanaag la ab iyo abtirsiiyo ahayn? Miyuuna la afkaar ahayn? Miyuuna la oday ahayn? Ma garan karo waxa shacabka Puntland ka aamusiiyey dhibaatada dadka reer Sanaag loo geysanayo. Waxaan kaloo iyagana eedeynayaa maamulka guud ee madaxweynaha iyo fulinta u horeyso. Waxaan ku eedeynayaa waxa dhacay daraatoole xogtooda ninkii yaqaan nidaam military intelligencia xogogaal buu ahaa. Ururka soo weeraray, meesha laga soo weeraray, cidda soo amartay, goortay soo dhaqaaqaya, intaasba xogogaal baa loo ahaa. Waxa looga seexday waxa ay nimanka madaxda u ah ciidamada halkaa ku dhammaaday, dad baa dhalay, dad bay ka dhinteen. Waxa weeye ragga halkaa ku dhintayna waxay ahaayeen raggii milatarigii Soomaaliya ahaa, aqoon lahaa, hadday raganimo iyo geesinimo jirtana lahaabay ahaayeen ragga halkaa ku dhammaaday. Waxa keenay oo baabi'iyey oo qaybna in la qafaasho, qaybna in la laayo keenay waxay tahay hoggaan xumo, no leadership. Ma ahayn niman hogaamin military iyo mid ciidan ba yaqaano ragga meesha keenay. Baabuurkayga anaa iskale, tiknikada ah, gaarigii hebel iyo gaarigii hebel iyo ciidankii hebel iyo ciidankii hebel. Maanta intaa leeg in gobolka lagu sii daayo furinta ku yaallo, waxaa koosgareey oo ciidankaa loo mideyn waayey oo laysugu dhafi waayey oo loogu dhiibi waayo dadka aqoonta ciidan u leh oo loo lugeynayo qaybi booliska looga dhigayo ragga nidaamka sirjikada ah leh oo aqoonta magaranaysa topografiyada iyo habka military intelligencega yaqaan in laga leexleexdo. Waxaa keenay waxay tahay ma garan karo. Dawladda taa waa ku dhaliilaya iyada ah. Hana iga raalli ahaadaan madaxda in aan aad u baaga ma jeclin, waayo title baa adduunka jiro, laakiin waxaan leeyahay dhaliishiina qaata. Wixii waxaan ay ku dhaceen ciddii hogaaminteedi lahayd ha mutaan waxay ay sharcigu ahaa. Haddayna ahayn dagaalkii 7-7 ciidankaan yaraynaynaa, haddayna ahayn, haddii la rabo run, haddii la rabo wixii halkaa ka dhacay madaxdii meeshaas ciidanka madaxda u ahayd baale baale labaradoodana waa dansanaayeen 3 maalmood, lalama xidhiiri karin, waxna looma sheegi karin. Qisooyinkaasi wax jira weeye, waa waxaan qarinayna ma jirto, waayo in dadka lagu loofalo gacal baanu dadka u nahay ma aha in dadka lagu loofalo. Aqoon ciidanna waa leenahay, wixii waa aragnaa, indhaha inaan iska didna ma aha. Ilaahay inaynu ka baqno, dadkeennana ka reebno waxa xun, waxa xun iyo meesha ka imaanayna u sheegno ayaa Ilaahay noo samaystay, waan u sheegaynaa.
Waa gartay. Ugu dambeyntii, Corneyle, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo laba su-aalood. Horta dad badan ayaa waxaa iskaga qaldan oo in badan ay laga yaabaa inaysan aqoon wanaagsan u lahayn Sool iyo Sanaag, khaasatan Sanaag oon arrintiisa ka hadlayno. Inta badan waxaa isku haysta, sidaan horey kuu sheegayba, oo midiba uu mar sheegtaa maamulada Puntland iyo Somaliland. Haddaba yaa gacanta ku haya oo maamula? Tan kale, waxaad sheegtay adiguba ood qirtay in halkaasi ay dad ku dhammaadeen oo ciidamo badan laga laayay ciidamadii halkaasi joogay. Maxaa la gudboon shacabka reer Puntland iyo xukuumaddaba?
Shacabka reer Puntland waxaa la gudboon dadka la afka iyo abtirsiinya ah sida ay dadka ka hor imaanayo ay dadkooda u baritaanayaan, baritaanka iyo kicinta ayaa la gudboon. Xukuumadda waxaa la gudboon siyaasadda hadda taagan iyo hogaaminta ciidanka inay wax ka bedesho, ciidankana xoojiso, hadday tahay cagab iyo hadday tahay wax kastaba. Informationka qaldan ee dhacay ciddii hogaaminteeda lahaydna inay xabsi iyo dilba u noqoto, waayo rag baa ku dhintay halkaas. Waxaana muuqaal toos ah oo toos ah oo toos ah u muuqato in ay ka dambeeyeen madaxdii meeshaas xukuntay wiilashaa inay ku dhamaadaan iyo odayaasha.
Inay ku dhamaadaan, qaybna loo qafaasho, qaybna ay u dhintaan, gaadiidkiina qaybna loo jiito, qaybna ay rag ku jiifto. Ayaa taas muuqaalkeeda wax qarsoon ma aha, muuqaalkeeda waa hogaamin xumo waaye. Dowladdana waxaan leeyahay ha ka bedesho gobolka Sanaag sidaan haddeer milatariga uu ku yahay, oo ah ciidankii hebel iyo ciidankii hebel iyo ciidankii hebel iyo ciidankii hebel oo macruuf ah. Waa hadday gacaltooyo dowladnimo jirto weeye oo dadku ay wadaagaan isir iyo ab iyo qaanuun, inta hadday wadaagaan.